Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan idiga diyaarinay qaabkii u dhacay shir sanadeedkii ururka Bisha Cas. Safiye Suleekha Daawud oo ka mid ah xubnaha ururka Bisha Cas oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa iyadu nooga warantay qaabkii uu u dhacay shirkaasi iyo inta dowladood ee kasoo qayb galay iyo qodobada laysla qaatay. Waxaana ugu horeyn ay Safiye ka hadlaysaa qaabkii uu shirku ku bilaabmay.
Toga Herar, waan dhowahay, waan idinka mahad celinayaa sida hufan ee aad u daadihisaan barnaamijyadiina ee aad hawada usoo gelisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Toga Herar. Shirkaas oo lagu falanqeynayay, lagu lafagurayay samafalka ururka Bisha Cas ee isbahaystay, oo ay kasoo qayb galeen dowladda Kuwait, dowladda Baxrain, dowladda Qatar, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Cumaan, taasoo ay isku bahaystaan had iyo goor ururada Bisha Cas ee wadanadaasi wada leeyihiin ee dowlad tacaawunka laysku yidhaahdo, inay had iyo goor iska kaashadaan bini aadanimada say uga wada shaqayn lahaayeen gurmadka xaaladaha degdega ee aafooyinka ee adduunyada kusoo ciira, siibanaaba dhulka muslimiintu degan yihiin, sidii ay gacanta gargaarka ahee degdega ah ay u gaarsiin lahaayeen. Markaa shirku taasu ku saabsanaa. Siibanaa waxaa aada iyo aada loogu taataabtay wadanada muslimiinta ah ee maanta aafada ku habsatay, ay ka mid tahay Somaliland, abaaro aada u adag ee ay soo food saareen, ay ka mid tahay Yemen, ay ka mid tahay Suuriya, ay ka mid tahay Ciraaq iyo qaar kaloo badan. Marka waxay ka hadlayeen waxa weeyaan bini aadanimada, humanitarianka waxaa afka qaalaad lagu yidhaahdo, sidii loogu gurman lahaa ama sidii gargaaro deg dega loo gaarsiin lahaa iyo wada shaqayn dhex marta iyaga oo sii xoogsata oo sanad walba loo sameeyo sanad guuro. Marka waxay ahayd sanad guuradii ayay maanta ahayd. Marka maxay ahayd toley, waxaan jecelahay Bisha Cas ee Somaliland, Allah yarxame, markii Cali Jirde uu hayn jiray xidhiidh wanaagsan baa jiray, iminkana wuu jiraa, laakiin markaa wuu ka xoog badnaa sidan uu maanta yahay, waayo waxa weeyaan had iyo goor waa laga soo martiqaadi jiray shirarka caynkan oo kale ah. Marka waxaan jecelahay xidhiidhkii inuu halkii kasii socdo, Somaliland kasii wanaagsanaado weliba, si ay walaalahood wuxula qaybsan karaan.
Safiya, waxaad sheegtay in Somaliland in badan ay kaga hadleen oo dhibaatooyinka abaaraha baahsan ee ka jira ee Somaliland lagu soo hadal qaaday. Ma jiraan wax markaasi ballanqaad ah oo loo sameynayay guud ahaan marka laga imaado caalamul Islaam? Ma jiraan ballanqaadyo gaar ah oo dhibaatooyinka Somaliland ka jira ee abaaraha oo kale in wax la gaadhsiinayo dadkaasi oo ay markaasi halkaasi laga ballan qaaday, ma jiraan?
Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waxa weeyaan marka shirka caynkan sanadlaha ah la isugu yimaado ee dowladaha isbahaysta ay isugu yimaadaan, sanad guurada laga hadlayo, markaasoo kale ballanqaadka lama sameeyo, sababta oo ah waxa weeyaan dowladda markaa aafooyinkaasi ay ku habsadeen waa inay iyadu marka hore codsigeeda soo dhiibataa. Oo ururka Bisha Cas ee Somaliland hore aad iyo aad buu usoo codsan jiray wax. Markii Allah yarxame Cali Jirde uu haysan jiray, shirar badan oo hore oo dhacay oo aan ka qayb galay oo kasoo qayb galeen way jireen oo ay wafdi soo dirteen. Mar waxaa jirtay qolada Bisha Cas iyo qolada Red Crosska adduunku ay shir kan oo kale i ka dhacay Abu Dhabi, 250 dowladood la isugu yimi, Geneva laga soo hogaaminayay, oo Allah yarxame Cali Jirde uu wafdi soo diray oo ururka Bisha Cas ee Somaliland ahaa. Runtii gargaar aada u wanaagsanna markii dambe loo soo gudbiyey, dowladdii Riyaale ayay ahayd. Marka waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay hadba dowladdaas baahadeedu ay sidaa u adag tahay, sida ay iyadu hadba codsiga usoo doonto oo ay usoo dirato ayay ku xiran tahay. Laakiin sida markaa sanad guurada la isugu yimaado shirarka caynkan oo kale ah, gargaarka mucaawinooyinka ee wadanada la siiyo, wixii hore loo soo siiyey baa laga sheekeeyaa, historygii sanadkiina dhaafay baa laga soo sheekeeyaa, sanadkiina dhaafay wixii la qabtay, intii wadane gargaar la geeyey, intii wadane Abaaraha ugu xun ku habsadeen ama dagaalo ama duufaanada xagga roobka ah ama cimilooyinku waata isbedbedelaysa ayaa laga sheekeeya. Wadan walba wixii laga geystay iyo wixii jawaab kaga soo noqday ayaa laga wada hadlaa, taasaa lasoo bandhigaa. Laakiin Somaliland mar walba diyaar bay u yihiin inay gacan siiyaan, waayo anigaygan kula hadlaya imika waxaa jira codsiyo badan oon u qoray, ceelal biyo ah in la siiyo, gargaar bini aadanimo oo badan in la siiyo. Marka taasi waa marka aad adigu application codsiya dirto, waxa weeyaan feedbacka kaaga soo noqonaya. Marka Somaliland mar walba dowladda Imaaraadku diyaar bay u tahay, hore iyo imikaba diyaar bay u tahay inay caawiso oo gacan siiso.
Waan gartay. Marka Safiya, shirkani muxuu kaga duwanaa shirarkii hore ee hore u dhici jiray? Muxuu kaga duwanaa shirkani markaa?
Wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore waxa weeyaan, awal hore shirarku dowlad waliba goonideeday u qabsan jirtay, laakiin imika waxaa la gaadhay 2017ka in laysku raaco oo sanad walba wadan la isugu yimaado oo laga wada hadlo wixii sanadkii dhaafay la wada qabtay oo layska bahaysto, waayo iminka adduunku isbahaysi ayay ku shaqeeyaan. Marka inay isbahaystaan oo kol haddii yihiin duwala tacaawun ama maxay ahayd holay dowladaha ku bahoobay inay iskaashadaan, in ay ururadooda samafalka ah ee bini aadanimo ee Bisha Cas ee dowlad walba ay gaar u leedahay inay isbahaystaan, siday sanad walba wadan ay isugu yimaadaan, deedna ay isugu waramaan bal aafooyinkii sanadkaa marka ay kasoo gudbeen dhacay, dowladaha islaamkana xoogga saaraan oo fookarta saaraan si ay u ogaado dowlad waliba ay u sheegto wixii mucaawinoon ay geysatay ee dowladaha islaamka ku saabsan iyo maxay tahay wixii gargaaro sanadkaa ka baxay hore ayaa la isaga waramaya, si markaa loo noqdo yani alitixaad quwa baa lagu yidhaha carabiga. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ayay u dhigmaysaa. Markaa si ay isu bahaystaan ay u ogaadaan oo dhaqaaluhuna uu noqdo dhaqaalo weyn oo buuran haddii laysku daro, dee lix dowladood dhaqaalahoodii haddii laysu keeno, waxa weeyaan wadano badan oo muslimiin ah oo abaaraysan oo tabaalaysan ayaa gacan degdeg ah oo muuqata loo geysan karaya. Taas weeyaan tu uu kaga duwan yahay sanadadii hore.
Safiya, ugu dambeyntii ma jiraan qorshayaal iyo go'aano laysla qaatay oo gabagabadii shirkaasi lagu soo gabagabeeyey?
Ha, way jiraan go'aamo la isla qaatay. Waxa ugu weyne ugu muhiimsani waxa weeyaan in dowladahan isbahaystay ay sanad walba waddan isugu yimaadaan, sidaan hore kuugu sheegay, oo ay ku lafaguraan sanadkii soo dhaafay wixii miisaaniyaddii ka baxday sanadkaas dowlad kasta in laysu sheego iyo inta wadan ee ay tagtay, hadday muslim yihiin iyo haddaanay ahaynba, in halkaa markaa lagaga wada hadlo si miisaaniyaddooda halkaa ay uga ogaadaan sanad walba waxaa ka baxaya ee gargaar bini aadannimo uun ku baxaya. Taasaa ugu muhiimsan oo min iishoogu waa halkaas. Taas baana ay aada xoogga u saarayeen. Laakiin had iyo goor waxaa hadaladooda ay u badiyaan inay jecel yihiin dowladaha islaamka ee dhibaatada badani hayso in had iyo goor gurmadka loo badiyo. Taasina waa qodob muhiim ah. Marka way jirtaa ha.